Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qofka Qof oo toddobaad walba aa ka daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena Qofka Qof waxaa marti ku ah Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir. Injineer, marka hore waan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga ee aadna siisay. Bal marka hore kusoo dhawow Goobjoog TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, adiga iyo maamulka iyo shaqaalaha Goobjoog waxaan idin leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay fursaddan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa doorka warbaahinta ee dalka.
Marka hore gudoomiye, bal waxaad warbixin kooban inaga siisaa bal xaaladda guud ee gobolka iyo sida uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka Banaadir waxaa hadda muddo 6 bilood ah ayaan xilka guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladaba Muqdisho. Runtii muddadaas 6da biloodna annaga waxaan xoogga saarnay sidii maamulka gobolka u noqon lahaa maamul u adeega shacabka, adeegyadii asaasiga shacabkana ay ka helaan, isla markaana u taagan sidii caasimaddan loo horumarin lahaa. Aragtideena dheer waxay tahay sidii caasimaddan ula tartami lahayd caasimadaha adduunka. Saa la socotaana caasimaddan marxalado kala duwan ay soo martay. Haddana mar waxay ahaan jirtay barisamaadkii runtii caasimadda ugu amniga fiican caasimadaha Africa. Maanta waxaan rabnaa tii inaan kusoo celino oo aan muddo waxaan xoogga saarnay amniga oo si istiraatiijiyadda aan u wajahnay oo shacabkii iyo hay-adihii amniga iyo maamulka gobolka wada shaqeyn ka dhexayso. Waxaa kaloo iyadana caqabad weyn nagu ah barakacayaal 500,000 kor u dhaafay magaalada joogo. Waxaan ayagana u istaagnay sidii xal waara loogu heli lahaa dadkaas iyaga ah. Waxaa kaloo jiro shaqo la'aan dhalinyaradii jaamiciyiinta haysata, iyagana waxaan fursad sidii loogu abuuri lahaa. Marka waxaan isleeyahay muddadaas yaroo kooban wax badan oo noo suura galeen, wax badan oo noo dhiman yihiin.
Xaaladda ammaanka ee caasimadda waxaan ognahay in maalmihii dambe ay xaalado soo marisay. Marka adiga door noocee ah ayaad ku leedihiin maamul gobol ahaan?
Runtii annaga habkan u wajahnaa wuxuu ahaa hab wada shaqeyn dhow in lala yeesho hay'adaha amniga, maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka iyo hay'adihiina waa isku xirnay. Maantana waxaan ku faani karnaa in wada shaqeyn dhab ah ay ka dhexayso, taasoo suuragelisay in barnaamijka darasaynta iyo barnaamijka sugidda amnigaba isla falgalaan oo shacabkii ilaa iyo heer tabeelo, heer laan, heer waax ilaa heer degmo ay maanta isku xiran yihiin iyo hay'adooda amniga. Waxaan kaloo suuragelinay in shacabku uu kaalin ka qaato meelaha sugidda amniga laga qabanayo. Arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii waqti dheer u baahan, laakiin hadda waxaan ku faraxsannahay wejigii koowaad oo muddadii 4 bilood lasoo dhaafay inuu naga dhammaado bishii barakeysan Ramadaan si nabad ah dadkii u afureen una ciideen, taasoo runtii ku timid dadaalka iyo juhdiga aan gelinay oo hay'adaha amnigana aada ugu ammaanayno iyo shacabka wada shaqeyntooda. Weliba hadda waxaa noo sii dheer in wada shaqeynta shacabka ay sii xoogoobayso. Shalay hadda muxuu ah degmada Wadajir shacabka ayaa waxay soo sheegeen qof Al-Shabaab ahaa oo runtii soo dhuuntay, qoys la deganaa. Isla qoyskii iyo shacabkii deegaanka waxay soo sheegeen qofkaas uu weliba doonayay inuu dhalinyaro halkan ka wado geeyo deegaanada ay joogaan kooxaha Al-Shabaab. Tiina hadda waxaan ku guuleysanay in gacanta hay'adaha amniga lagu sugay. Maanta oo aan hadlaynana Yaaqshiid sidoo kale horjoogo kale isagana la tuhunsanaa in shacabkii iyo maamulkii degmada wada shaqeynayo lasoo helay. Marka waxaa noo bilaabanayso xabad xabadda dhuumanaysana in guryahooda lagu soo qabto. Amnigana sugitaankiisana waa wax u wada baahan wadajir in looga wada shaqeeyo. Marka annaga nidaamkaasaan door bidnay oo si istiraatiijiyad ah in loo wajaho caasimaddana runtii sida keliya xal loogu gaari karo waara waa iyadoo hay'adihii iyo shacabka wada shaqeeyaan.
Sidaan ognahay arrinta ammaanka oo gobolka dhibaato badan ku hayso dadka Soomaaliyeed ama bulshada ku dhaqan Muqdisho, waxay inta badani ku doodaan haddii ay lacala la shaqayn lahaayeen maamulka ama laamaha ammaanka in ay ka baqaan in xogtoodu ay nimankii ama xogta ay gudbinayeen ay gaarto meel kale oo aysan u baahnayn, sidaasna ayaga khatar ugu imaan karto. Arrintaas marka maxaa u dejiseen adinka?
Runtii waa dareemi karnaa shacabkuna inay walwal ka qabaan cabsida kooxaha argagixisada oo runtii aan u naxaynin shacabka, laakiin waxaa mudan in la isweydiiyo qofkan adiga aad ka baqaysa inaad soo sheegto haddii uu inta isqarxiyo 100 qof oo muwaadiniina uu laayo iyo inaad adiga qaadato geesinimo ah inuusan qofkaas uusan joogin. Runtii waxaan isleenahay waqtiga waxaa la joogaa geesinimada la qaadanayay. 14-ka Oktoobar sanadka hore nagu filan dhacdo naxdin leh, ma rabno tiyoo kale inay dhacdo. Waxaa kaloo iyadana aada uga xunnahay maalmo ka hor in Maxamed Maxamuud Sheekh Cali oo nin dhalinyaro ah oo maalin cad Isagoo maaragtay magaaladii dhexdeedii lagu dilay, iyadana baarisaa socota, waa lagu daba jiraa. Laakiin waxaan rabnaa meelahaas oo kale oo qof ku dilay inuusan fakarin oo shacabka meesha joogo iyo ciidamaha jooga meelaha ilaaliya goobaha inay feejignaan noqdaan, ay ka qayb qaataan. Runtii taas naxdin weyn bay nagu haysaa, laakiin hay'adaha amniga iyo CCTV-da oo kaamarooyinka wixii oo dhan baaris weyn baa socota, kamana hareyno annaga ilaa lasoo qabto qofkii si bareera u dilay qof dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo waddanka oo dhan runtii aada uga gilgilay, aadna looga xumaaday.
Gudoomiye, sida hadda sheegtay dhacdadii ugu dambeysay hadda Maxamed oo kale dilkiisu, waxaa sheegtay in baarisiisa ay socoto. Dadku laamaha ammaanka inta badan waxay ku doodaan inay baaris wadaan aan laga hor dhicin, iyadoo baarista kadibna wax faahfaahin ay iska soo bixin. Rajo intee ka qabtaan in gacanta lagu soo dhigi doono dadka dilalka qorshaysan geysta?
Runtii rajadaas waxay ku xiran tahay siday dhammaanteen nooga go-an tahay. Rajada hay'adaha amnigu waxay keliya heli karaan haddii macluumaad loo keeno. Maalintaas meel waxay ahayd shacab buuxo, qof kastoo meesha joogay muxuu arkay, ma soo gudbiyey, muxuu isdhihi karay, taargada baabuurkii wax geystay ma lahaya. Waxaas dhan waxaan rabnaa shacabka inay kaalin weyn ka qaataan. Hay'adaha amnigu waxay ilaaliyaan badbaadada shacabka. Shacabkii la badbaadinayay haddii macluumaadkii ogyahay aysan keenin, hadhowna baaristii meel fiican ma gaarayso. Baaris waxay meel gaaraysaa marka qof walba kaalintiis ka qaato. Marka shacabka oo maalintaas meesha joogay, ama ha noqdo nin waardiye meel ahaa, nin dukaan joogay, nin kor ka arkayay, ha cabsanin, soo gudbi. Haddii aad rabto macluumaadkaaga in la qariyana waa la qarinaa, annagaana ballan qaadayna.
Sidaan ka warqabno, caasimadda oo ciidamo fara badan oo booliis iyo military iyo nabad sugid iskugu jiro oo ay magaalada hareeraheeda iyo dhexdeeda ay degan yihiin ayaa mar walba waxaa ka dhacan falalkan qorshaysan ee dilalka ah. Adinka ogaantiina maxaa qaldan, see wax u jiraan?
Runtii waxaan is leenahay mar marxalada laga soo gudbay. Maanta haddii aan ku qiimeyno 2009-kii siday ahayd, 2010-kii, 11-kii iyo maanta horta dhaantaa oo magaaladii runtii shacabkiina uu si amni ah ku socdaa. Intii yaroo naga dhiman waxay tahay kooxo dhuumaaleysanaya, shacabkii ku dhex jira, shacab iska dhigaya, rabo inay shacabkii laayaan. Runtii taasna waa un hadda qorshaha aan wadno oo si istaraatiijiyad ah oo ka duwan siyaalihii hore. 4-tii bilood lasoo dhaafay, alxamdulilah, ilaaha maaragtay nagu guuleeyey. Inta dhima qorsheen hadda wuxuu yahay 6-da bilood soo socoto in 2000 oo booliis ah oo tababaran oo profession ah in magaalada amnigiisa gacanta ku qabtaan, kuwaasoo noqonaya kuwa shacabka u naxaya, kuwa tababar haysta, kuwa og sida maaragtay, iyo sidoo kale in nabad sugidda ay usoo jeesato xooraanka iyo sidii macluumaadka dhabta lagu heli lahaa. Hadda baabuurkaas inta soo baxay fiirsaday ninkaas dhalinyarada Maxamed, markuu meel istaagayna xabadda ku furay, xaguu ka yimid, xaguu ka imaaday, maxaa loo fahmi waayey, muxuu ahaa? Waxaasoo dhan waa su-aalo la rabo in la isweydiiyo, aan rabno hay'adaha amnigana inay ka jawaabaan. Maantana annagana aan diyaar u nahay in qof kasta oo mas-uuliyad darro ama mas-uul ka noqdo fal oo dil ama xitaa ka warqaba inaan tallaabada ugu adag laga qaado.
Arrinta dariseynta oo hadda aad ka dhawaajisay, bal intee wax marayaan ayada xaaladeeda?
Arrintaas runtii waa barnaamij tifatiran oo dheer, waa barnaamij aan rabno degmooyinka iyo xaafadaha iyo laamaha inay ka howlgalaan. Waa barnaamij aan diyaarinay xaafad walbo waaxdeeda, laanteeda, tabeelaheeda, gurigeeda, 10-kii guriba qof inuu mas-uul ka ahaado, ka warqabo 10-kaas guri. Maxaa ka warqabidda ma noqonayso amni keliya. Waxaan rabnaa in laga warqabo qof kastoo muwaadin ah, darisku ma iska warqabaan, ma helaan muxuu ahaa xuquuq. Ma rabna annaga daris qof baahan iyo qof raashin daadinayo inay isla deganaadaan. Waxaan rabnaa shacabku inay noqdaan shacab isku kalsoon, iska warqaba. Soomaali dhaqan waxay lahaan jirtay xooggan oo ah in dariskana laga warqabo, muxuu ahaa la isgargaaro, midnimada wadajirka laga shaqeeyo. Barnaamijka marka waa barnaamij xaafad walba aan u sameynay qof mas-uul ka ah oo hawshaas ka howlgala, ilaa iyo 3000 dad gaaraya oo si voluntary ama wax loo yaqaano mutadawacnimo ah ku shaqeynaya, u adeegaya bulshada ayaan diyaarinay oo xaafad walba diyaar ku ah. Taasna waxaan isleenahay haddii barnaamijkaas dhaqangelintiisaan ku jirnaa hadde uu noo hirgalo, inaan heli doono bulsho isku kalsoon, dowladnimada aaminsan, rabta nabad, nabaddana qayb ka qaadata.
Arrimihii jardiimada oo mar dhow ka soo baxday gobolka go'aamo, bal halkee marayaan ayaan inta ugu dambeysay?
Runtii taas iyada annaga waa kow, aniga guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada waxaa mas'uuliyad iga saaran tahay caasimaddan iyo horumarkeeda. Caasimadda si ay u horumartana waxaa muhiima caasimad caasimadaha kale la tartami karta, leh jardiinooyin leh, muxuu waxaan kaloo wadnaa naqshad guud in magaalada dhan loo sameeyo, master planning wax loo yaqaano, oo aan ka fikirno magaalo horumarsan. Magaalana waxay ku horumari kartaa haddii goobihii danta guud ay noqdaan goobo dan guud. Marka marnaba ma aqbaleen annaga goob dan guud ah in dan gaar ah loo isticmaalo. Haddana waataan iclaaminay, muddana siinay dadkii goobahaas joogay. Marka waxaan rajaynaynaa processkaas annaga waa noo soconaya in muxuu ahaa iyagana ay si aan dhib lahayn ay ku soo wareejin doonaan. Waxaan kaloo wadnaa oo garyaqaanada iyo lala tashanaya sidii habka ugu habboon goobahaas ay gacanta ugu soo noqon lahayn. Marka qorshahaas qorshe socdo waayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ee ka naxaya dalka wax kastoo dan guuda inuu ogolaan doono isagana in dan guud ahaan loo isticmaalo, oo danaha gaarka waxaa nooga muhiimsan danta guud.
Gudoomiye, sidaa ognahay darjiimadaas oo kale waxaa bixiyey maamul oo iyo dowladihii ka horreeyey adiga. Bal soo lama dhigi kara haddii adiga aa ka laabato go'aamadaas oo kale, adigana go'aamadii aa gaarto kuwa kaa dambeeya ay ka laabtaan, soo ma noqonayso marka nidaam iska daba wareega waqti ku dhumiye?
Runtii qof kastoo muwaadina waxay ka saaran tahay waajib, ama shacab ha ahaado ama mas'uul ha ahaado, dan guud inay dan guud noqoto. Marka taas ma filaayo qof oo taas diidi doono oo dan guud dad shaksi siin doono, rajo kama qabo, mana filaayo. Laakiin aniga waxaa mas'uuliyad iga saaran tahay waqtiga aan joogo. Waqtiga aan joogo waxaan rabaa inaan bulshadana u adeego, danta guudna la ilaaliyo, magaaladana la hormariyo. Marka taas aniga mas'uuliyadda saaran, mas'uuliyaddeedana waa ka soo baxa, waana gudana anoo kaashanaya shacabka.
Sidaan ognahay magaalada Muqdisho xilligii darjiimadan la sameeyey waxay ahayd magaalo kooban, dadkeeduna ay kooban yihiin. Hadda magaaladu way fiday, dadkuna way bateen. Qorshuhu soo kama habbooneen in meelo cusub iyo gobolku uu calaamadeeyo si darjiimo looga dhigo goobahan, haddana goob waxyaabo kale looga faa'iidaysto?
Runtii horta kow, magaaladan anaga meelahaas jardiinooyinka sabab loogu sameeyaa jirtay waagaas qorshihii naqshadii la sameeyey. Waa dhab inay magaalada sii fiday, meelahay fiday sidee loo heli karaa? Annaga waxaan rabnaa goobo carruurta ku cayaarta in la helo, goobo dhalinyaradu ama sports ama isugu yimaadaan in la helo. Adduunka markaad tagtidna waa arkaysaa. Marka magaalada bacdama naqshadeedii waxeedii wax hore ahaa, hadda waxaan rabnaa annaga master plan inaan sameyno. Goobahan waa goobaha ugu yar oo aan ku tala jirno, laakiin waxaa jiri doono goobo kale aan u arki doono inay ku habboon yihiin dan guud. Qof kastoo Soomaaliyeedna oo muwaadin ahna waa ogyahay haddii dan guud looga soo baahdo, xitaa gurigiisa ahaada, inuu diyaar u noqdo. Taasna rajo weyn baan ka qabnaa.
Ganacsatadu maraan la hadalnay waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin inay baneeyaan goobihii danta guud, balse ay codsanayaan magdhow. Marka maamulku diyaar mu yahay inuu magdhow ka siiyo ama qarashkii ka galay uu celiyo?
Anaga maamul dowladeedaan nahay, muwaadin kastana xaqu u leeyahay. Xaq waxaa naga saaran yahay anaga danta guudna la ilaaliyo, danihii gaarka ahna maaragtay aan lagu mashquulin. Tan kale, qof kastoo muwaadina ama ganacsade ha ahaado oo aaminsan inuu ama wax uu maalgeliyey ama uu rabo, nidaamaa jiro, nidaamka inuu soo maro, annaga noo yimaado, aan la tashano hay'adaha sharciga, isla markaana haddii xuquuq muwaadin ka maqan tahay qofkii u doodi lahaa waa aniga oo runtii gobolkana mas'uulka ah. Marka inaan labada la isku qaldin. Maanta haddii gurigaaga loo baahdo dan guud, waa inaad horta danta guud ogolaataa, dhiibtaa, kadib maxaa xaq u leedahay, maxaan u lahayn, diyaar baa lagu leeyahay.
Bal maalin dhexdaas waxaa soo saartay amar ah in magaalada laga bixiyo xoolaha oo ayada qayb ka ah nadaafad darrada. Arrintaas intee idiin maraysaa?
Arrintaas runtii iyadana waxay cabasho dadka naga soo gaartay, xoolaha dadka iska lahaana aan u dignay. Runtii magaalada waxaan rabnaa inay magaalo la tartami karta caasimadaha noqoto. Waxaan diyaarinay goobtii xoolahaas goobaha dayacan, annagoo digniin siinay dadkoodii inay awal waxaa jiri jirtay waayadii hore mooro in loo samaysto, mooradii joogaan xoolihii dadkii iska lahaa ay dhaqdaan, laakiin xoolo jid iska jooga oo runtii wasaqda iyo bac cunaya runtii caafimaadna kuma jirto, Nidaamna ma aha. Marka si taas lago digniintaasna waa bixinay. Waxaan kaloo sameynay goobtii lagu xareyn lahaa. Marka waxaa socoto in la aruuriyo cid alaale ciddii xoolihii soo dayacda, xoolahaas meel la isugu geeyo, kadibna qof alaale qofkii soo doontana la ganaaxi doono. Haddii ganaaxaas uu ku batana, qofkaas isaga dhan lagala wareegi doono. Marka waa nidaam oo dowladda hoose weligeedna u yaalay, annagana si bilicda magaalada loo soo celiyo waxyaalaha ay ka mid noqonayso ayay ka mid tahay. Marka qorshahaas qorshe socdo waayo.
Magaalada maalmahan waxaa laga hadalhayay nadaafad darro oo dhanka yani ama ciiddii soo badatay ama qashinkii yaalla ha ahaado. Arrintaas maamulka muxuu ka qabtay?
Runtii arrimaha aan ahmiyadda gaarka siino waxaa ka mid ah arrimaha nadaafadda. Nadaafadda waxaan gelinay juhdi, waaxdii nadaafaddana aad baan dib u habeen ugu sameynay. Waxaan jiray shirkado ka shaqeynaya arrimahaas, shirkadihii baan la xisaabtanay. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo waaxida ayagana muxuu aad baan ula xisaabtanay. Qorsho socdo oo shalay u dambeysay oo Jimcaha jidka 30-ka oo olole nadaafadeed laga waday. Qorshahaas runtii waa qorshe oo aan rabno inay socoto, laakiin waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed dadkooda dibadaha aaday markay tagaan way arkaan adduunka si qof inuu qashin ku daadiyo looga ilaaliyo. Annagana maanta dukaan waxaa arkaysaa $1 milyan oo lacaga ay ku jirto hortiisana ama qashin ku daadinaya ama aanan muxuu ahaa ka daryeelkii looga baahnaa sameyneyn. Annaga waxaan rabnaa ganacsatadu xil gaara ka saaran ganacsigooda iyo qashinka ay keenaan. Haddii ay iyagii qashinkaas ilaalin waayaan, waxay waajib ku noqon doontaa inay ganaax bixiyaan. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka shacabka, waxyaalahan waa waxyaalaha caafimaad darrada magaalada iyo nadaafadda ilaalinteeda iyo waa wax waajib muqadas oo qof walba ka saaran. Qof walbana waxaan rabnaa inuu kaalintiisa ka geysto. Annagana waxaan u qabanay muddo isla xisaabtan ah oo ama guddoomiyihii degme ka soo bixi waaya shaqadiisa ama degmadiisa nadaafadda ilaalin waaya, qorshayaashii loo dejiyey fulin waaya, ayagana inaan la xisaabtami doono. Marka waa barnaamij dheer oo u baahan isagana in shacabkana kaalintooda nagala qaataan, siiba ganacsatada oo muhiim u ah. Waxaa kaloo wadnaa barnaamij kaloo isagana la xiriira nadaafadda oo ah arrimihii fayadhowrkii inaan soo celino, oo maqaayad dad raashin siinaysa ama kabalyeerigii inuusan haysanin shahaadadii loogu talagalay nadaafadda, ama inuusan isaga nadiif ahayn, ama maqaayaddii aysan nadiif ahayn, ama kushiinka wax lagu karinayay, ama musqulaha dadka isticmaalaan. Arrimahaas oo dhanna waxaan ka soo saarnay ayagana awaamiir aan rajaynayno haddii ay qorshayaashaas noo wada hirgalaan in caasimaddan sidii barsimaadkii ahaan jirta ku soo noqon doonto.
Goobaha lagu cunteeyo sidaa sheegtay shahaado iyo waxbaa lagu xujeyn doonaa qofka. Dadkuna intooda badan xoogsata ayay ku barteen cilmigan oo dad aqoon iyo jaamacad uga soo baxay ma aha. Maamulka gobolka muu qorshaysan tahay in marka hore asiga tababaro u furo oo dhanka fayadhowrka ah?
Waxaan wadnaa wacyigelin iyo tababar in la siiyo muxuu ahaa maqaayad walba iyo dadka iskale, dadka shaqeynaya hoteelada ha noqoto. Wacyigelintaas iyo tababarkaas iyo shuruucda la fahamsiinayo intaba waa wadnaa. Ma rabna annaga inaan tagno hadda haddii la tago intooda badanba ama la wada ganaaxa ama la soo xiro, ma rabna. Annaga waxaan rabnaa in nidaamkiina dadka la baro, ganaaxiina qofkii wax la baro, tababar la siiyey, loo caqli celiyey, welina fulin waayo, qofkaasoo kalena inaan maaragtay tallaabada ugu adag laga qaado. Marka waa dadaal isagana dheer oo aan rajaynayno oon wadno. Waxaa iska jiray runtii dowladdii markii ay jirtay waxaan oo dhan waa jireen, laakiin hadda bacdama hay'adihii muddo 28 sana soo kabasho iyo lagu jiro, waa dareemi karnaa inay waqtina qaadanayso. Laakiin annaga waxaa naga go-an inaan aasaaskii oo dowlad hoose oo hay'adaheeda shaqaynaya oo nidaamsan oo maamulkeedii maaliyadda hagaajisan, adeegyadii qabanaysayna muxuu ahaa ay cadcad yihiin, taas waa annaga tan aan rabno inaan jiilka naga dambeeya uga tagno.
Sidaan ka warqabno magaalada bilicdeeda waxaa ka mid ahayd leerarkii habeenkii cadceedda ku shaqeeya oo hadda habeenadii shidnaan jiray xilliyadii hore, hadda way wada dabeen. Maxaa idinkaga qorshaysan iyaga?
Runtii taas qorshe waa bilownayba oo hadda muddo 2 bilood ah wadadan Maka Mukarama ilaa iyo Fiyaad markaa fiiriso ilaa iyo Intii dansaneedoo dhan waa shidnay, meelihii kale waa wadnaa. Waxaa hadda qorshaysan ayagana ilaa 200 ilaa 300 oo cusub in meelo la geliyo. Wadadan ayadana dekeda hormarta Xamar Jajab iyadana waa hagaajinay, isagana qorshahaas waa socdaa. Weliba intaas keliya maahe, waxaa degmooyinka qaarkood aan aada uga mahad celinayaa in ayagoo shacabka kaashanaya guri walba nalkii lagu xiray. Haddana aan usoo jeesanayno wadooyinkii inaan shirkadaha korontada annagoo kaashanayno in wado walba oo nalalkii ku dheganaadaan. Marka bilicda ayaa ku jirta. Waad aragtay oo garoomadii xitaa hadda Wiish Stadium habeen hore cayaartii finalka taan ku qabanay habeen iyadoo tahay. Arrimahaas oo dhan waa arrimahaan isleenahay waxay ka qayb qaadanayaan bilicda soona celinayaan.
Ma is leedahay ammaanku mararka qaar lugta wuu la geli karaa mugdigaas oo kale?
Runtii waa isku xiran yihiinba. Annaga waxyaalaha aan u rabno qorsheenu wuxuu yahay waddo walbo nalal ifaya in loo helo, guri walba inuu qayb ka qaato iftiinka. Mugdi iyo iftiin waa run, kooxaha argagixisada ama dadka kale rabo inay dadka dhibaateeyaan waxyaalaha ay kusoo dhuumaaleysanayaan waxaa ka mid ah meelaha mugdiga ah. Degmooyin qaarkood waxaa ka jirtay dad mobile ka dafa, dad maarata meelihii aan nalalka u kordhinayn waa yaraadeen arrimahaas dambiyahaas ayaga. Marka waa wax runtii isku xiran oo aan rabno qof walbana inuu kaalintiis ka qaato.
Hadalkaagii hore, gudoomiye, waxaa ku jirtay in dhalinyarada shaqa abuur u sameynaysaan. Waxaa jiray maamulka horreeyey inuu ku baaqay 1000 dhalinyaro ah inuu shaqaaleysiinayo. Arrintaasi intee ku dambeysay?
Arrintaas sideedii baan usii wadnay, annagoo maaragtay kaashanayna annagana waxaan awoodno iyo hay-adahaba. Haddana ilaa 3000 ayaa muxuu shaqo abuurkaas fursad u helay. Annagoo cashar ka baranayna waxyaalihii hore, waxaan ku dadaalnay bacdama shaqo abuurka la sameynayo oo muddo kooban 3 bilood 6 bilood uu yahay, in dadka shaqada loo abuurayo inta shaqa abuurka ay ku jiraan, bacdama ay mushaar qaadanayaan, inay tababarna qaataan si hadhow xirfadda iyo aqoonta iyo waayo-aragnimada ay barteen ay iyagii markii uu ka dhammaado mashruucii ay shaqo ugu helaan, oo farsamooyinkan gacanta ka mid tahay, oo ay ka mid tahay in dadkii la baro luqadaha iyo waxbarashada dadka waaweyn. Waxaan degmooyin qaarkood ka hirgelinay in waxbarashada dadka waaweyn qof walba inuu wax qoro aqriyo ayaan rabnaa, oo aan 2020-ka rajaynayn doorashooyinka oo guud ee dalka kuwa ka horeeya dowladaha hoose inaan qabanno, oo golihii degaanka iyo qorshihiisii iyo siyaasaddiisii aan dejinay, oo aan weliba wada tashiyo dadweynaha la sameyno. Annaga waxaan rabnaa tallaabo kastoon qaadeen, siyaasad ha noqoto, qorsho iyo istaraatiijiyadba, in ay shacabkuna qayb ka noqdaan. Marka wada tashiyo badan baa sameynay muddada 6da bilood, oo ay ka mid tahay wada tashiga arrimaha dastuurka, wada tashiga arrimaha doorashooyinka, wada tashiga siyaasadda barakacyaasha iyo siyaasadda oo xasilinta, oo ayagana aan wada tashiyo kala sameynay qeybaha bulshada. Marka taasna waa mid naga go-an si aan u noqono maamul shacab, shacabka inaan talo walba ka qayb gelino waa wax naga go-an.
Rajo intee le'eg ayaa ka qabtaan in gobolku uu gaaro ama uu ka gudbo in lasoo magacaabo madaxdiisa oo ay noqdaan kuwa dadweynaha ay doortaan si dadweynuhuna ula xisaabtamaan?
Runtii waa muhim qorshahaasna, qorshaha hadda aan kuu sheegayey oo aan wasaaradda arrimaha gudahana la wadno, oo wadajir framework wax loo yaqaano, in golayaasha deegaanka lasoo dhiso. Annaga waxaan rabnaa inaan hoos kasoo bilaabno oo degmooyinkii golayaal deegaan soo doortaan, guddoomiyaasha waaxyaha, guddoomiyihii degmada doorasho ku yimaado, ilaa iyo lagu soo gaaro guddoomiyihii gobolka iyo duqi magaaladaba. Taas qorshahaas oo hoose waa wadnaa oo nidaamkii dowladaha hoose. Waxaan kaloo wadnaa qorshe ah sidii caasimadan maqaamkeedii xal loogu heli lahaa. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay gobollada 18-ka dal. Gobol walba haddii federaal noqday oo xuquuq uu yeeshay, gobolka Banaadirna xuquuqdaas xaq u leeyahay oo la mid ah xuquuqda gobollada heleen. Annaga waxaan aaminsanahay muwaadin kastoo Soomaali meel kastuu joogo inuu isku xuquuq helo. Taasna waa mid aan qorshaheedii wadno oo dib u eegis dastuurkana qayb ka ah, dastuurka qaybta sagaalaadna uu qeexayo, nidaamkaasna uu noqdo nidaam hoos kasoo bilaado oo shacabka aan wada tashiyada gelino, wax alaale wixii nidaamkii ay jeclaadaan in maqaamka u noqdaan aan u gudbino hay-adaha dowladda federaalka, si markaas magaaladan u noqoto magaalo runtii la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka ee federaalka ah, nidaamyada ay haystaan nidaam ka mid aan qaadan doono. Marka rajo weyn baan ka qabaa, laakiin Waxaa loo baahan yahay in adkaysi iyo lagu daro, shacabkuna ay ogaadaan horumar si loo gaaro waa wax u baahan in lagu bixiyo maal iyo nafba. Annagana waa naga go-an tahay oo muddadii 10-ka sano aan magaaladan joogay waxaan aada ugu faraxsanahay in horumarka magaalada hadda jiran aan qayb ka soo ahaa, haddana aan rabo in inta dhimanna annagoo kaashanayn shacabka iyo maamulkaba inaan hore usii wadno.
Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena. Maxaa is leedahay waa hakiyeen wadooyinkii dhismaha ee magaalada Muqdisho ka socda?
Runtii aad aan ugu faraxsanahay su-aashaas inaan weydiiso. Annaga waxaa naga go-an in si ganacsiga u kobco, si muxuu ahaa dhaqaalaha dalka u kordho, caasimaddu inay halbowle u tahay. Caasimaddu waa hooyadii dalka. Si taas loo helana waxaan horey usii wadnay waddadii 30-ka oo horey loo waday oo aan dhammaystirnay. Waxaan kaloon ku guuleysanay in waddada Dabka ilaa iyo Bakaaraha iyadana aan dhammaystirno oon dhisno. Waxaan kaloo ku guuleysanay waddada madaxtooyada ilaa iyo dekedda ama ilaa iyo dekedda ilaa iyo Via Rome ayagana inaan muxuu ahaa dhisnay. Waxaa kaloo hadda noo qorshaysan oo maalmaha soo socda aan rajeynayna inaan bilaawno waddada Liido oo iyadana halbowlow ah, dhalinyarada iyo goobahay tegi jireen. Annagoo qorshe waxaan dejinay ganacsatada iyo maamulka iyo shacabkaba iyadoo la iskaashanayo in wadooyinka inaan dhisano ay qasab nagu tahay. Waxaan kaloo wadnaa oo dhammaadka bishan ama Sebtembarba bilaabanaya ilaa 7 degmo inaan wadooyin yaryaroo kuwaan interlog loo yaqaano oo marshibiyadiga camal ah inaan ka dhisno. Ayagana qorshahaas waa noo taagan yahay, waana bilaabeynaa. Waxaana aaminsanahay si dhaqaaluhu u kobco in loo baahan yahay in dhismaha wadooyinka ay la socdaan. Waxaa kaloo iyagana noo qorshaysan oo aan daraasad dhammaystirnay soona bandhigi doonaa dhammaadka bishan ama bisha Sebtembar, qiimeyn lagu sameeyey sidii bulaacadaha magaalada loo sameyn lahaa oo injineero ajaanib iyo kuwo Soomaali ahba ay in muddaa ka shaqeynayeen. Waxay soo dhameeyeen hadda qiimeyntii. Waxaa iyadana qorshaysanay wixii Sebtembar ka dambeeya inaan wadamada deeqaha bixiyo u bandhigno sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo sameyn karo bulaacadihii iyo meelihii biyaha mari jireen. Taasna rajo weyn baan ka qabnaa sanadkan dhammaadkiisa in qorshahaas oo aan u helnay dhaqaalihii loo baahnaa si 2019-ka magaaladan looga hirgeliyo mashruucaas.
Sidaan ka warqabno, gobolka Banaadir oo ah gobolka ugu badan ee dowladdu dakhli ka soo galo, adigana aa ku ammaantay in dadku reer Muqdisho ay cashuurta bixiyaan, rajo intee ka qabtaa in dhaqaalaha ay bixiyaan in la eg ama in ugu dhiganto in lagu celsho gobolkii, hadduu ahaan lahaa nadaafad, haddii ahaan lahaa tacliinta iyo haddii ahaan lahaa wadooyinkaba?
Runtii shacabka gobolka Banaadir waa shacab runtii ku ammaanan arrimo badan. Waxay in muddo ahba soo mareen dhibaatooyin kala duwan. Mar ka mid a 50% waa ka barakaceen magaalada dagaaladii jiray darteed. Waa dad runtii adkaysi badan, waa dad u taagnaa midnimo, dowladnimo iyo soomaalinimo. Heerka maanta dowladda federaalka ay gaartayna waxaa mahaddeeda iska leh inta badan shacabkan gobolka Banaadir. Taasna cid walba u og tahay. Si taas ay ku helaan waxay xuquuqdoodii u lumiyeen oo in dhammaan dhaqaalihii oo dowladda federaalka la siiyaba ay kasoo baxdo gobolka Banaadir, haddana waxay diyaar u yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya darteed inay wax walba ay ku tabarucaan ay u bixiyaan. Taas marka waa ku ammaanan yihiin, geesina waa ku yihiin. Midda kale oo la raba annaga waxay tahay marka qorshahaas isaga ah waa ognahay dowladdii federaalka haddaysan dhaqaale helinna annaga Soomaaliya nahay oo caasimaddii ahamiyad gaar ay noogu leedahay dowladda federaalka. Waxaan rabnaa marka sidii dhaqaalahaasna u kordhi lahaa. Dhaqaalaha markuu kordhana waxaa imaanayso in kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso. Annaga waxaa naga go-an in magaaladan ay horumarto, ama aan isku tashanno, ama aan deeq helno, ama aan dowladda federaalka kaashanno, laakiin ummadda gobolkan runtii ma joojinayaan inay canshuurtooda iyo maalkooda ku bixiyaan dowladda federaalka. Taasna waa mid ay ku ammaanayiin, waana sii joogteynayaan. Laakiin annaga ka maamul gobol ahaan waxaa naga go-an in dhaqaalahaas faraha badan ay dadku bixinayaan in in badan lagu celiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa dadku weli canshuurihii looga baahnaa ma bixiyaan.
Canshuuraha hadda la bixiyo oo intaas aan ammaanayno waa waxa dekedda iyo airport. Shaqs kastoo Soomaaliyeed ha ogaado waddankaaga haddaadan canshuur bixinin, adiga aadan shaqsiyan dowladdaas aadan wax ku darsanin, sidee dowladda uga sugaysaa inay howl kuu qabato? Marka dowladda inaad wax u dhiibato si ay howl kuu qabato, iyadana waa barnaamijka kale ee canshuur bixinta aan rabno shacabkan inaan ku baraarujino. Runtii shacabka Muqdisho waxaan aad uga mahad celinaa sida hagar la'aanta ay dowladnimada iyo nidaamka u jecel yihiin, sida ay maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisaba u garab taagan yihiin, sida ay waqtiyada xasaasiga oo muhiimka ah, ama ha noqoto amnigii, sugiddii amniga, ama ha noqoto sidii maalmihii xorriyadda ay u weyneeyeen oo Stadium Muqdisho markii ugu horreysay aan ku qabanno. In waa la socotaayo bishii Abril magaaladan aan ku qabanno mini marathon, sida ay runtii dhalinyarada uga soo qayb galeen, sida ay dhalinyarada mar walba u taagan tahay dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda. Annagana waxaan rabaa inaan u ballan qaadno inaan nahay maamulkii shacabka, diyaarna u nahay inay nala xisaabtamaan. Annagana waxaan u ballan qaadnaa wada tashi arrimaha masiirkooda inaan u ballan qaadno. Dowladnimana injineerisu keligiis wax ma qaban karo, waxa wax qaban karo waa shacabkii. Shacabka waa waxa annaga ku tashanayno, rajana ka qabno. Waxaan jeclaan lahayn intaas inay inta dhimana aan wada dhammaystirno insha Allah. Adaa mudan. Mahadsanid Cabdiraxmaan.
Intaas ayuu noogu ogyahay daawadayaal barnaamijkeena Qofka Qof oo toddobaadkan marti inoogu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waa Cabdiraxmaan Xuseen oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.